Asalaamu calaykum asxaabta iyo meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kamaldaariga isku aadkii koobka adduunka ayaan eegi doonaa. Yaa loo cimaamaday, Messi ama Cristiano Ronaldo? Waxaanu eegi doonaa wax walbo laga yidhi isku aadka ka iyo Messi iyo Ronaldo oo aysan suurtagal marnaba noqon doonin inay World Cupka finalka isku arkaan marnaba. Waxaan eegi doonaa sidoo kale mid unbaa jidka kusoo haraya. Akhbaaraad waaweyn baanu sidoo kale soo qaadan doonaa oo ku saabsan kamaldaariga habeen Messi uu ciyaari doono, waa loo cimaamaday. Waxaan eegi doonaa arrimaha Real Madrid iyo Barcelona, Liverpool cabaadka ka soconaya, Arsenal oo maalinta loo baqayo iyo akhbaaraad kale. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskedirkan saaxibka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saabta maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan waxay maalin kubadda cagtu Washington indhaha ku haysay, halkaas oo lagu sameynayay isku aadka mundiyaalka ama koobka dunida. Inkastoo 2 saac oo habeennimo gambarkii aan bilownay, 3 saac habeennimo, hal saacadood waxay ku dhamaatay baashaal baashaal iyo muusig iyo qajajaac iyo qababac ya. Kadib waa isku aadku noqotay. Waxay u muuqatay sidii ciyaar waqti dheeri lagu daray bay u muuqatay runtii. Ya Trump ayaa xafladdu markii lasoo xiray runtii nima ragga muusiga garaacayay ay ku khasbeen inuu fadhiga ka kaco uu halkaas ku daansi ciyaaro. Waana ninka habeenka xafladda FIFA ay ku guddoonsiisay markii ugu horeysayna weyaan taariikhda FIFA ay bixinayso abaalmarinta Nobel Peace Prize weeyaan. FIFA abaalmarin nabad inay bixiso waa markii ugu horeysay ever. Donald Trump gaygaywa waa laga kala baqayaa. FIFA usoo diyaari leh alaaba weyn waxay taagay ninkan carada nabaduu ka dhigay leeyihin runtii. Wadamo badan bay xafladda inta yacni ay socoto waxaa la wadamo badan tii dagaalkii Falastiin iyaa lasoo qaadaya, Suudaantan iyo meelahan kale, adduunyadana lasku dardara. Waxaa leeyahay ninkan waa ninka nabad dhalay weyan bay ku leeyihin runtii. Waa sida iyagu ay leeyihiin wayaan FIFA. Marka kab weyn ay u geliyeen Infantino caqlilowa. Waayadan dambe dhan Trump buu isku daba yacni daba orordayaa. Marka kab weyn weesha ugu geliyey, weliba martigeliyaasha Mexico madaxdeedii, Canada iyo Trump saddexduba mid kasta wadankiisa ayuu isku aadku magacooda soo qabtay runtii. Waxaa la yidhi noo fariista. Marka Trump abaalmarinta la siiyo markii ugu horeysay FIFA ay bixinaysa weeyaan runtii. Marka odaga waa lasii aqliyanaya, waxaa lasleeyahay odaga wax badan hadhow kala hadla haddii uu taagtaag keeno, ileen waxaa la rabaa FIFA lacag badan inay ka sameysa World Cupka. Dad badan ayaa Maraykan tegi doona iyadoo aan la gaarin isku aadkii maanta la unba dhacay. Ka hor ayuu ninkan waxaa lagala hadlay wadamo uu listiga ku daray dadkooda aynan imaan karin, maxaa ladahayay, oo World Cupkan usoo baxay Maraykanka. Xataa dadka caadiga wadamada caadiga ka imaanaya oo ay u arkayaan nabad ka jirta xataa lama aqbalayo ilaa interview ay maraan. Marka waa aad bay xaaladu adagtay. Marka wuxuu isleeyahay ninkan u cimaamad wixii hadhow dadka ay wadamada kugu soo celiyaan oo kale, si aad u tirahdo: "War Trump, anigu ku cimaamada niyow, igu cimaamad niyow, banooniga halkan mara waddankaa la keenay waqti dheer kadibe niyow, yaa dadka ha igu dirin," inuu yiraahdo doonay. Marka habeenka halkaas kab weyn baa lagu geliyey, madaxweynaha nabadaba tabaali runtii. Marka waa ka Argentina ayaa koobka soo celisay. Macalinkiida meesha looga wacay Scaloni wuxuu yidhi: "Waa kan World Cupkaan qaadnay, yaa waan sanadkii dhawaa qaadnay, waanu soo celinay," meesha lasoo dhigay. Ya Argentina waxay rabaan koobkan inay dib u ceshtaan bayna doonayaano, inkastoo wax ku dhow 60 sana aynu dhicin in World Cupka la difaacdo, balse waan arki doonaa. Xafladda waxaa qorituurka sameynayey ninka la yihahdo Shaq oo nin basketballer ahaa, dhirkiisa ka dareemaysaa. Ka yarka gaabanna wax weeyaan Kevin Hart, waa nin actor oo shactirista weeyaan runtii. Wuu isla yaabay markii yacni ninka saan u fiiriyey aruux u dhirir badnaa buu yidhi. Marka halkaas waxaa ka heesay xataa rag badan baa fanaaniin baa baashu joogay habeenku baashaal bay iska xafladda. Robin Williams baa ka heesay oo fanaan Ingiriisa, wuxuuna ku tuurtay dabaaldegii intuu xafladda socotay Master Cole Palmer. Ya marka waa ka alay xaal isku aadka sheekooyin badan ayaa horteena jira oo aan ka eegi doono wadamada iyo sida isugu aadeen Messi ilaa Ronaldo. Laakiin Mexico iyo South Africa ayaa waxa uu noqonayaa kulanka waxa weeyaan ee furitaanka World Cupka sanadka kan. Ya ha ilaabin, waxayna sidoo kale ay ahaayeen labadii wadan ee lagu furay World Cupkii ka dhacayay South Africa 2010-kii, goolkii caanka ahaa ee Tshabalala ya ee uu ku tuuray Mexico. Marka labadaa wadan waxay ahaayeen kuwii lagu furay World Cupkii 2010-kii, iminkuna iyagaa lagu furi doona runtii. Mexico City ayay ciyaarta furitaan ka dhici doontaayo Mexico iyo u dhexaysa South Africa. Groupkooda sidoo kale waxaa kula jirta Korea. Korea meesha waa ka xamaalan kartaa qudheeda. Sidoo kale waxay sugayaan wadan.
Weli aanu soo bixin oo play off soo maraya. Kale Canada iyo wadan isna weli aan soo bixin iyo Qatar iyo Switzerland iyo wadamada aan soo bixin waxaa ku jira Talyaani oo kale ku jira runtii yaa inay booskooda soo cadaystaan. Marso ayaa israabka dib loo ciyaari doonaa. Brazil waxaa loo geliyey Morocco iyo Haiti, Scotland. Brazil sanadka Ancelotti aan wadada maalin lagud waxaa la yiri dadku Brazil ma fiirinayaan, laacibiin badan inkastoo ay haystaan xataa haddana waxaa wata macalinka weyn Carlo Ancelotti aa wata. Mundialka in lagu celiyaa laga yaabo Brazil tan iyo 2002dii, berigii Ronaldo iyo Rivaldo iyo Ronaldinho iyo Cafu iyo akhyaartii ya. Marka group jilcan bay galeen. Maraykanka oo kale iyagu Uruguay iyo iska heleen, Australia iyo wadan Israel ka imaan doona runtii kolley waa easy weeyaan kolba ya. Germany oo kale Curacao iyo Cote d'Ivoire iyo Ecuador, ma xuma. Germany inuu soo bixi karaa la arkaya groupka. Holland waxaa loo geliyay Japan iyo Tunisia, wadan weli aan soo bixin. Belgiumka iyo Masar iyo Iran iyo New Zealand. Iyo Maxamed Salah wareeg lixtan waa iskeeni karaade. Maxamed Salah hadda howl baa u taal, Africa Nation buu aadayaa, weligiis kuma guuleysan waddankiisa, wax koob maanu qaadin. Maxamed Salah wuxuu rabaa in waddankiisa koob qaado, isaga iyo Neymar iyo dadka ceebeysan buu ka mid yahay. Neymar dooba nin iska cisbitaalayo. Ancelotti wuxuu ku yidhi horta markaas soo caafimaad aan isku nimaano, waa nin iska dhaawac badan ya. Marka Maxamed meeshan war waa ka keeni karaa, Maxamed ugu yaraan waa iskeeni karaa wareeg 16-ka. Taa waa taa. Spain oo kale waa loo cimaamaday, Sacuudiya ugu jira, Uruguay ugu yara daran, Sacuudiga xataa mashar yara, Cape Verde. Marka Spain ooba nimanka Sacuudi meel lahaa ugu cadcadii World Cup-ka weeyaano. Waa ka Haaland iyo waxaa madaxa lisu geliyey ninka la yiraahdo Mbappe. Waa laba ciyaar aad loo eegayo weeyaan runtii. Groupkooda Senegal ku jirta, sidoo kale wadan playoff-ka soo mari doona, taasna waa taa. Argentine waxaa ugu jira Algeria, Austria iyo Jordan. Marka Argentine groupkoodu, inkastoo Jordan ama iska dhahna Buluketi, Austria marmarka qaar waa dhib, ma shar yar xoogaa. Algeria qudhooda waa wadan Afrikaano cajiib baa daadigayaa. Marka inkastoo groupka Messi leeyahay waa jilcan yahay, laakiin wax kasta waa ka suurtagal. Laakiin yaa Argentina waa dadka waa loo cimaamada, waa loo deelaya, laakiin runtii fiiriya Austria waa dagaalamaysaa dee, dad badan oo ciyaaryahanooyin badan oo Yurub ka ciyaaraan ku arkaa Austria. Marka Algerian waaba kuwii Mahrez iyo mar waa arki doona kolley. Portugal oo kale isna oo Uzbekistan hal bulketi ku jira, hal playoff uu ka imaan doonaa. Kuwaas hataa waxaan arkayay inay iska bulketi ahaayeen ya, kuwaas Congo iyo may ahay ma aqaan, Congo iyo Jamaica waxaas usoo geli doona Ronaldo hadhow marka oo playoffka ka imaan doona. Marka laakiin asaga Colombia ugu daran, Luis Diaz ugu daran. Marka Ronaldo qudhiis inuu soo bixi karaa la arkaya, Messi qudhiis inuu soo bixi karaa la arkayayo. Taas waa ta. Ingiriiska oo kale Croatia iyo Ghana loo geliyey. Wara meesha ciyaara taalade, Ghana ciyaaryahanno badan baa u jooga, Croatian waa wadankii hadda ka hor garaacay bana meesha ugu bulokeysan. Ingiriis 60 sano kadibna koob ku guuleysto uu rabaa, fafardhis baan uu dareemaya runtii. Oo marka waa ka alcamuum labadii ku furtay mundiyaalkii 2010kii ayaa lagu furayaa South Africa iyo Mexico ciyaaraha kan. England iyo Croatia mar kale ku kulmayaan World Cup-ka. Waxa weeyaan wixii dhacay waa la ogaa runtii markii ay labadan ku kulmeen semifinalkii World Cup-kii 2018dii. Marka waxa weeyaan Ingiriiska weliba opening gameka ay u noqon doonaan leeyahay ciyaartood ugu horeysa nimankan bay la ciyaari doonaan. Marka Fanai howl baa loo dhiibay, yaa howl culus baa loo dhiibay. Hadda ka hor semifinalka Fanai baa lagu reebay. Marka waa ka Croatia iyo England waqti badan bay isa soo arkeen. Shantii jeer ugu dambeeyey, 2009-ka kale mar Croatia shan laga kiciyey, 18dii oo kale Croatia 2-1 ku adkaatay. World Cup semifinalka bay ahayd moogtahay. Haddana 18dii eber bay galeen, Nation League ay ahayd 2008. Haddana sidoo kale Nation League bay ahayd, Ingiriiska 2-1 ku adkaaday. Sidoo kale 1-0 Ingiriiska markii ugu dambeeyay ku adkaaday. Marka waa arki doonaa kolley pressure weyn baa ciddaas ina saaran. Taasna waa taa. Ghana oo kale waxaa isugu dambeysay inay ku kulmaan ciyaar iyo England 2010kii ugu dambeysay runtii inay ku wada kulmaan, ciyaartaasoo ku dhamaatay 1-1. Marka Mbappe iyo ninka kalena waa kaarta la eegayo iyo Haaland ciyaaraha ay ku kulmayaan koobka adduunka isku aadka. Marka waa ka Messi habeen koobka adduunka way soo celiyeen, laakiin Messi saacad ugu wuxuu sheegay waraysi in weli aan ogeyn World Cup inuu ciyaari doono, laakiin marka uu caawa Messi groupkiisa arko inuu yirahdo laga yaabo waa ciyaari kara, waa easy weeyaan, ma inuu Messi ciyaaruhu marka ka qayb geli karo. Hadda Messi iyo Ronaldo unbaa wadan ka maqan yahay groupkiisa mooyaane, iska bulketo iyaga xataa wax badan dhib badan ma imaan doonaane. Yani hal wadan baa ka harsan groupkooda. Laakiin Messi marka kuwan arko wuxuu leeyahay war kuwa anoo socod ciyaarayba socod ku ciyaareen baan galaya uu dhihi doonaa. Marka saacad ugu dambeeyay waraysi uu bixiyey yuu ku sheegay inay suurtagal noqon karto World Cup inuu aado amaba isagoo taageer inuu aado wadanka u sacabtumo. Markaas waxaa la weydiiyey su'aal ah: haddii Scaloni uu caawa xul kugu darsado maxaa samaynaysaa Messi? Horta macalinku way la socdaa wuri, laakiin mar badan uu iga codsaday wuri inaan World Cup-kan ciyaaro. Marka Messi wuu is yara dadabaalinayaa yaa.
Laakiin Messi inuu soo socdo ayuu u muuqanaysaa. Iyo Sacuudi wuxuu sheegay in waddankiisa ay qayb ka yihiin wadamada iyaga iyo England iyo Spain iyo Brazil iyo Germany, France, wadamada ugu cadcad. Ya Portugal kuma darin runtii. Ya dad badan meesha waxay yidhahdeen labadan waxa weeyaan mid midka kale cumada kuma tuurayo. Marka waa ka. Laakiin goormee ay suurtagal tahay Cristiano Ronaldo iyo Messi inay kulmaan? Waxay u muuqataa Messi iyo Ronaldo haddii kaalinta koowaad gurubyadooda kala soo baxa, wayna u muuqataaba Ronaldo iyo Messi midkoodna labadooda semifinal midkood mid unbaa gaari doonaa, finalna mid unbaa gaari doonaa. Habarteeday ka tahay in laisla daawado Messi iyo Ronaldo finalka World Cup ee Mareykanka ka dhacaya, haddii labadooda ay ku soo baxaan kaalinta koowaad ee groupkooda. Ma aqaan inay isdabaaliyaan ay yidhahdaan oo wadadan haddaan kaalinkood kusoo baxno Argentina iyo balaaya naga horeysay Portugal tirahdo, ma aqaan, ama Argentina ay tirahdo war wadadan kaalinkood kusoo baxno Argentina balaaya naga horeysa Portugal iyo inay yidhahdaan waa laga yaabaa, laka leexdo waa laga yaabaa. Laakiin sida hadda xaaladdu u muuqato, waana war confirm ah, waxa weeyaan Messi iyo Ronaldo waxay ku kulmayaan wareegga sideedda ee koobka adduunka kulmayaan haddii Portugal iyo Argentina ay kaalmaha kood kaga dhamaystaan groupkoodu. Marka waa ka ya marka walle meesha lagu kala haraa. Dadka Ronaldona waxay u dhalayaan Ronaldo World Cup qaadaya, dadka Messi waxay u foolanayaan, waxay leeyihiin haddaan anagu qaadanayn yaanu nagu qaadan kuwa ka Ronaldaha taageera ay leeyihiin runtii. Marka reer Messi waxaa la siinaa chance. Marka haddaad kaalintood groupin kaga soo baxdaan oo Ronaldo kaalintood groupka kaga soo baxo, reer Messi chance la siinaa. Waxaa la leeyahay dhageysta, haddii madax gal reer Ronaldo aad diidaysaan, taageerayaasha Ronaldo ee Ronaldoga qaba, haddaad diidaysaan inay madax idinka galaan, hadda hawshiina qabsada, jibaal idinka fala weysaan idin fala. Haddaad idinku Ronaldo daysaan, hadduu qaadana ma oyi doontaan. Hadduu Ronaldo World Cup qaadaa la dhihi doonaa reer Messi. Haddii reer Ronaldona waxaa la dhihi doonaa dhegeyso, World Cup aan rabaad leedahay, haddaad Messi garaaci weysaa le runtii inuu Messi World Cup-kan mar kale ku guuleysto adaa sababaa le runtii. Ya haddaad iska celi karin yaa ku qabana Argentina. Marka labadoodu sideed dhamaadka ku kulmayaan World Cup-ka. Waa haddii war markaad fiiriso gurubyada, bal fiiri, war waxa ma komay kaalin kaga soo bixi weynaya. Ma aqaan in la isdabaaliyo. Waxaa jirta marmar la isdabaaliyaa jirta oo wadada la mari doono la iska fiiriyo, oy wadada ay tahay ar wadadan qarjajeex waaye al isleem. Wadamada way fiirin mugtahay, ar wadadan qarjajeex waa balaayaa taallo, shub iyo dhagax iyo balaayaa buuxda, wadadan iska bulukeeti waaye, nadiif waa ku orod waa. Marka haddaan la isdabaalin, group J iyo group K labadu way kasoo gudbayaan oo number one bayna ugu soo baxayaan. Ma aqaan in la isdabaal, laakiin haddii 1-1 ay kusoo baxaana, walaal ma sugi doonto inaad weligaa daawato Messi iyo Ronaldo oo final World Cup cayaaraya. Ma sugaysid, mana arki doonto xataa iyagoo semi final World Cup final loogu gudbay ciyaaraya. Wadadoodu waxay tahay markay groupka ka soo baxaan 16-ka iyo sideedaba dhag bay isiinayaan. Marka waa ka marka wareegseeda ciddii ku balansan yihiin waraa jiri doona siri wiishka yaro. Intaasu waa World Cupka iyo habeenkii Messi saacad ugu dambeeyay saaxiibadiisa Jordi Alba, Busquets tababarkii ugu dambeeyay la tababarteen kooxdooda. Ileen maanta ugu habeenka ugu dambeysa 6 saacaan joognaa walaal, maalin kalaan joognaa. Wararka 6 saacaan soo gudbinayo maalin kalaan ku jira. Markaan ku leeyahay maanta maalinka cusbaa dhalatay, taariikhdu waa isbedeshay, maalin horelaan ku jirnaa. Ya marka waxa weeyaan tababarkii ugu dambeeyay la sameynayaan kooxdooda. Ileen maalintan ugu dambeysa hadday caawa koobku qaadaan iyo haddii laga qaadaba, markii ugu dambeysay Alba iyo Busquets ay saaxiibkood Messi macsalaameyn ciyaaruhu ka ritaar garoobeen. Marka waxa weeyaan waa ka Lionel wiilkan buu haystaa ayaantan ciyaarahan cabsi cabsi ka dhigaya, waa inuu caawa Muller wiilkan ka celiyaa. Waa ninka Brian Suarez aruri, waana saxsan yahay ninkan in la safo. Ama Mascherano go'aan adag buu qaatay, ninkan buu war ku daay, waa nin xoog badan ninkan Celta Vigo amaah kaga yimaaday, waa nin khatar badan, 7 gool dhaliyay, gool caawiyay ayaantan saddex ciyaarood playoffka. Cabsi cabsi weeyaan, waa il weyn, waa oo gool laga helo asaga iyo Messi iyo mid kaloo weerarka ka ciyaara oo Arsenal Argentina oo runtii. Marka waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyna Muller waxa uu ku celiyey waraysi laga qaaday mar dhexdaas markuu imaanayay Maraykanka oo mar dhoweyd oo Maraykanka kusoo biirayay. Hadal waxaa jiray uu yiri markuu imaanay, uu yiri mar kalaan ku ugaarsanaya Messi uu yiri. Hadalkaas buu yiri mogtahay. Saacadii ugu dambeyd baa loo waraystay, waraysigaa la tusiyey. Hadda adigii Messi final baa joogtaan baa la yiri. Maalinta horyaalka Maraykanka kusoo biiraysana waxaa dhehaysaa la yiri macnaha oo horyaalka isaga kooxda Canada u ciyaaraa, MLS ay ciyaaraan, iska kaftan badan. Ma marka qaar Bruno wuu isgedin karaa, waa ku dhici kartaa ceeb yaa habeenkoo la garaaci karaa cayaaraha xataa waa idinka fiiriyey odaga macnaha in la khasa ciyaartiisa ma raba aniga. Odaga caawa waa war waa candhalaa curatay Messi 4 saac bar daawanayno, 10-kii barka habeenimo daawanayno, yaa heli kara? Waa diiqyeeru ciyaara Messi aan daawan jirnay anaga 8 saac 9 saac ciyaara, suuxin baan la kulmi jirnay. Alla laakiin cabada gambar waa jira reer Messi cabada isdhaafiya geedkan.
Kabtan dad gashatina 48 koob. Ewel baad waxaad eedeen ugu koobka badan dunida, 48 koob. Weliba koobkan dad qaadiin ya MLS Cup waa koobka ugu weyn waa ee wadanka Mareykanka laga ciyaaro, waa cup waa. Laakiin waa ogahay mucaarad cawda soo gambardhiganayaan ku Ronaldoga qaba. Marka caawa waraa yaala. Marka waa idinka fiiriyey ciyaaraha goor hore maalinta. Arsenal goor hore idinka baxaysaa maanta, 9 saac bare ku jirtaa, iyadaaba tiid iska haysta. Aston Villa la ciyaaraysaa. Chelsea 12 saac iyadana ku jirtaa, 6da maqribnimo. Man City 6da maqribnimo kusoo dhaafayso. Waxaan Liverpool waxa soo gelayso 8da iyo barka ya fafardhiskeeda. Sidoo kale Barcelona ayna xilligaas soo gelaysa. Inta bar dhac, 3 saac iyo 20, 9ka iyo 20 dhag, 9ka iyo barka soo laabata ama 9ka iyo dhag. Markay saan kuwan u dhamaanayaanba Messi toosaa loo wada aadaya ciyaartiisa 10ka iyo barko. Marka waa ka ma taabashaysateen meelaha ma ka maalin waxaan lahaa muta odag tobankii bar uu soo gali doonaa, si taabashaysta meeshaad ka heli lahaydeen. Marka waxa weeyaan xataa ciyaar fafardhis ah oo odaga soo gaaraysa ma jirto. Xataa Inter iyo Como Talyaani waa ka fiiriyey, sideeday joogtaa. Marka Messi gambar ciyaartiis leedahay. Marka Mula maalintuu imaan marka wuxuu yiri mar kalan ku ugaarsanaya. Sababtuu le mataqaanaa wax kala ma aha, 10 ciyaar ayuu waayihiisa Muller Messi ka hor yimaaday, ya saddex ayuu Messi badiyey, Jarmalkuna wuxuu badiyey toddoba jeer. Waxaa ku jirtay ciyaartii sideedda ku jirtay iyo World Cup oo Messi laga qaaday ku jirtay. Mar kale la weydiiyey, muuqaalkiisii dib loogu daar u lahaa, Messi waan ku ugaarsanaya, haddana final baa isla joogtaan. Marka Demani saas lahayd, haddana adigo isla joogtaan baa la yiri. Markaas wuxuu yiri mataqaanaa Muller yaa still inuu doonayo Messi inuu ugaarsado, ma ka laabanayo yiri, yana Messi ugaarsadaan rabaa. Inter Miami oo dhan waa Messi yiri, macnaha yani Inter Miami yiri, macnaha waxaan rabaa yiri Inter Miami inaan ka badiyo. Inter Miami dad ka badiso, Messi ka badiso yiri, maxaa yeelay Inter Miami dhan waa Messi yiri. Inkastoo Messi ixtiraam yiri ciyaaryahan waaweynka uu yahay uu leeyahay runtii ya. Marka Leo caawa isna ciyaar ba u taallo, Ronaldona wareegga sideedda isku qaban doonaan. Waa inta Lamin waxaa la siiyey xidiga ugu fiican bisha La Liga, Mbappe waxaa la siiyey kii xidiga bisha Real Madrid baa la siiyey. Varane Gideon waxa uu kasoo laabtay dhaawacii, waana u ready ciyaarta toddobaadka kan. Dominic Szoboszlai wuxuu leeyahay hurdadiiba iga haday ayaan tar ya ar Liverpool ya macalinka malda wuxuu la taqaana waar wax naga cabsanaya male buri, kooxihii dhanba nagama cabsanayaan buri. Beriga hore koox baa naga cabsan jireen, xataa garoonkeena ka cabsan jireen. Hadda cid kasta waxay isku dayaysaa dhibco naga qaadato, cid kasta kalsooniga qabtaa wuri, macnaha wax naga baqaya ma laha. Ana maalin waxaan idhahay mataqaanaa Liverpool koox lagu aamina ma laha, xataa ilmaha haddaan u dhiibna, xataa ilmaha ku madaxsanaysa ma dhihi karna, xataa ma lagu aamini karo. Szoboszlai wuxuu leeyahay hurdada iga aadi wuri ayaantan iga haday, maadaama aan ku jirno season aad u xun, Championska intay koobka difaacan lahaynba weerar bay dhexda ugu jiraan, maxaa yeelay 14 ciyaarood xun bay ciyaareen seasonkan. Ogowna 10 ka mid a ciyaarahaas gool baa Liverpool loogu hormarayay. Adi habeen kasta gool hadii lagaga hormaray mid ciyaarta keenaysaa. Marka wuxuu yidhi Liverpool maahan midaan ay aqbasho. Midda kale wuxuu leeyahay garoonkiini Anfield maahan yiri iminku meel laga cabsanayo yiri macnaha. Szoboszlai marka wuxuu sheegay marka aadan badinin buu yiri, yani kalsoonida hoos bay u dhacdaa buu yiri, marka kalsoonideennii hoos bay u dhacday buu leeyahay runtii. Marka ninka wuxuu yiri ayaantan hurda ma hayo. Falanqeeyaashu waxay u digayaan Arsenal oo bilaa Saliba maanta iyo Gabriel. Sacuudi Arteta weli waxba kamaanu sheegin, ma aqaan Arsenal isgaadgaaday taqaanaa, Salibiyo socodaan arka ma sheegi kari maanta ama Gabrielka, laakiin shirarka jaraa'id galabta Arteta ma waxba kama dhihin ragga ka inay imaanayaan maanu confirm gareen. Sidaas daraaddeed Hincapie, Mosquera xataa wuu maqnaanayaa maanta kolley haddii wax weyn yani aanu soo gaarin maalin laweyd. Marka waxay falanqeeyaashu qabaan Miljod, laacib hore Premier League ka ciyaari jiray, iyo ragga Kamba Dawson oo Tottenham isna joogi jiray, yaa waxay qabaan maqnaanshaha labada kan dhabar jab weyn ay ku tahay bay qabaan Aston Villa ciyaarteeda oo ayaantan balaayo noqotay. Marka waa ka weliba Arsenal sanadkan waxaa caawinay mataqaanaa laacibkii hore ee kooxda Manchester United iyo Real Madrid, Gabriel Heinze. Ninka oo sanadka Arsenal horyaalka u wada waxaa soo galay saaxiib horyaal baa soo galay, Gabriel Heinze baa soo galay runtii oo guuleysta ahaa, Argentina dambe madax ka ciyaari jiray. Ciyaartooyga Arsenal sida Saliba waxay ku leeyihiin Gabriel Heinze oo macallimiinta ka mid ah kooxda sanadkan Arteta uu la soo wareegay maadaama caawihiisii Parma ka aaday, ninkan uu la soo qaatay mogtahay. Wuxuu yidhi aad buu difaacina usii dhisi yiri sanadkan maadaama Arsenal difaaceeda bir uu yahay. Inta tababarka aanu joogno runtii wuu nala hadlaa, wuu nagu qayliya, xataa aad buu noogu qayliya, wardhagaha waa nacnaantaa. Taasna waxay kor u qaaday uu leeyahay runtii difaaceena inuu shub noqdo siisa kan. Marka wuxuu ninka kanuu qabaa yaa in ninkan imaanshihiisa kooxdu ay caawisay. Tan kooxdu yimaaday Arsenal toddoba gool bis unbaa Premier League laga dhaliyay 14 ciyaarood. Arteta xataa wuxuu qabaa Gabriel inuu yahay guuleyste, yacni way isna garanayaan 23kii sano ugu dambeeyey. Marka Heinze wuxuu leeyahay aniga xataa wuxuu iga dhigayaa tababar aad u fiican uu leeyahay runtii, waa nin tababare khatar badan uu leeyahay runtii. Yani marka waa ragga kooxdu caawiya Ayuu ku jiraayo. Marka waa ka Jesse Lingard sac ugu dambeeyey caawiyaasha Arteta ku jiraayo. Jesse Lingard sac ugu dambeeyey waxa uu sheegay inuu Korea isaga soo tegi doono, heshiiska kooxda Seoul uu sidaa kusoo afjari doono. Runtii isaga intuu halkaas joogay waxa weeyaan hataa wuxuu ku dhawaaday inuu actor noqdo. Wuxuu yiri ciyaaruhu kadib xataa waxaa laga yaabaa uri inaan actor noqdo, maxaa yeelay alaabtii kung fuga iyo balaayadu xirtay mataqaanaa. Korea isaga waxa lagu leeyahay caan buu ka dhigay ya. Marka new challenge buu rabaa leeyahay runtii. Marka 2 sano halkaas uu joogay, kabtan ayuu ka ahaa kooxda, caan ciyaaryahankooda ugu caansanna wuu ahaa Korea. 66 buu ciyaaray, 18 buu dhaliyay, 10 buu caawiyey. Marka heshiiskii u kordhiyay isaga wuu diiday, wuxuuna u sheegay inuu baxayo. Marka tusaalaha horyaalka Korean League buu ahaa isaga, maadaama horyaalka ninka ugu caansanaa uu ahaa. Ciyaarta ugu dambeysa wuxuu ciyaari doonaa 10-ka December kooxda AFC Champions League. Wuxuu yacni AFC Champions League wuu la ciyaari doonaa kooxda Melbourne City uu ka hor imaan doonaa. Lingard marka hore wuxuu sheegay inuu MLS-ka iyo Imaaraadka iyo meelaha uu doonayo. Mar dhexdaas waxaan arkay isagoo fanaanada Barcelona haya, walba wuxuu is yiri meel uu Rashford joogo maxaa idin ku diidayo camal buu islahaa ya. Marka waxa weeyaan wuxuu sheegay markuu ciyaaruhu ka retire garooba xataa inuu malaha isku dayi doono inuu actor noqdo, goor rabo kung fuga iyo balaayada la baray. Waar asxaabtay, nabadgelyo.